Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo kormeer ku tegay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa u jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay deegaan ka dhigtaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho oo aanay ku koobnaan oo keliya degmooyin kooban oo Muqdisho ka mid ah. Waxa uu sheegay Muungaab in gobolka Banaadir uu yahay ammaan, sidaasi daraaddeedna muhiim ay tahay in la dhiirageliyo nabadda Muqdisho oo madaxda dowladdu ay dhex degaan shacabka ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir.
Waxa ugu muhiimsanoo caawa marka baaq halkaan aanu diraya waxay tahay magaalada nalayne laamiyaduna way dhismayaan, kuwii noola dhismaan kuwa aan naga dhisaynaa dhismaya. Xaliimihii te ayuu gaaray iyo jidka warshadihii nalka, laakiin magaaladan waxay u baahan tahay magaalayn. Shacabka wuxuu u baahan yahay dhiirigelin. Shacabka marka in lasoo dhex galo u baahan yahay. Waxaan ku soo celinayaa marka halka caawa halkan jidka warshadaha dhexdiisa xubnaha cusub ee golaha wasiirada waxaan leeyahay intaad Ilaahay ka baqdaan ka soo guura hareeraha madaxtooyada soo dega halkan jidka warshadaha hareerihiisa soo dega. Haddii Ilaahay kuu roon yahay joongal soo dega oo tawfiiq soo dega oo haddii Ilaahay caleekamiin soo dega oo haddii Ilaahay kuu roon yahay barwaaqa soo dega oo mahadala soo dega oo daryeel suuqa xoolaha dega, waa magaaladiinni, oo carafaad soo dega. Meeshaan waa magaalada aad xakuntaan oo caasimadda Soomaaliya ma ahan oo kaliya ereyada madaxtooyada. Haddaa dadka idinka aadan soo dhex gelinina, yacni markaan meeshaa ma magaaloobayso, dadka in la dhiirigeliyo u baahan yihin. Ha dad kalea soo dhex gelaya, marka meesha waa la buuxiyaa. Marka meesha dadka la soo dhex galo, dadka la soo dhex galo, meesha ay sarta ka qoyantana waa halka.
Mas-uuliyiinta dowladda ayaa marka loo eego meelaha iminka ay ka degan yihiin Muqdisho ku kooban degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Hodan iyo Waaberi, taasi oo dad badani ay ku sababeeyeen duruufo dhinaca ammaanka ah oo horey uga jiray degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Waxaa socda dadaalo xoogan oo nidaamka federaalisimka looga hirgelinayo gobolada dhexe ee Soomaaliya, iyadoo gobolada Mudug ee Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya loo sameynayo maamul ay ku midaysan yihiin bulshada gobolada dhexe. Shir dib u heshiisiineed ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb oo u dhexeeya beelaha dega gobolada dhexe. Si lamida magaalada Cadaado oo xarun u ah maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa u diyaargaroobaysa martigelinta shirka maamul u sameynta gobolada dhexe oo ka dambeyn doona kan dib u heshiisiinta ee haatan ka socda magaalada Dhuusamareeb. Tan iyo markii arrimahan maamul samaynta gobolada dhexe ay soo shaacbaxeen deegaanada labada gobol, waxaa si isdaba jooga u soo gaaraya mas-uuliyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo qurbajoogta kasoo jeeda deegaanka, kuwa oo qanacsanaan ka muujinaya helista maamul loo dhan yahay. Maryan Cali Abtidoon waa xogayaha dhinaca maaliyadda ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxa ay kasoo jeedaa deegaanada Ximan iyo Xeeb, waana markii ugu horreysay oo ay soo gaarto deegaanka, waxaanay rajo wanaagsan ka muujinaysaa in lagu guulaysto dhismaha maamulka gobolada dhexe.
Waa markii ugu horreysay imaado magaaladan Ximan iyo Xeeb, caasimadeeda, magaalada Cadaado. Hadda waa ujeedaa meesha aan fadhino waa meeshii loogu talagalay martidii iyo dadkii soo dhaweyntooda iyo meesha ay seexanahayeen. Waxaan isleeyahay maanta gobolada dhexe ma umalaynayo in meel saan oo kale ah, macnaha hadda waqti xaadirka la joogo, in ay maaragtay ay ku taalo. Waana ku faraxsanahay, waxaan ugu baaqaynaa dadka u dhashay gobolada dhexe in ay kusoo dhawaadaan Cadaado.
Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya oo safar ku tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa si rasmi ah u shaaciyey in magaalada Cadaado ay tahay halka uu ka dhacayo shirka maamulka loogu sameynayo labada gobol ee Mudug ee Galgaduud, waxaana bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ay muujinayaan u diyaargarow ku aadan martigelinta shirkaasi.
Waa wax aan si weyn u sugaynay ayaan runaantii ku tilmaami karaa shirkaasi. Dib u dhac badan ayaana ku yimid. Bulshada gobolada dhexena si weyn ayay dabcan u sugayeen shirkaasi maamul samaynta gobolada dhexe. Marka aniga fikraddeedaan ka cabirana waa shir kolleyba in maamul loo sameeyo gobolada dhexe waa waxaan is leeyahay isbeddel weyn ayay ku keeni kartaa maamul gobolada dhexe. Si weyn ayaana looga dareemayaa saansaantiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa gobolada dhexe.
Waxyaabaha ugu badan oo ay dadku isweydiinayaan ayaa ah helista amni ku filan marka lagu guda jiro arrimaha maamul samaynta gobolada dhexe. Qadar Faarax Biciid waa siyaasi horey xilka wasiirka ammaanka uga soo qabtay maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaana uu kalsooni badan ka muujinayaa helista amni sarreeya markay iskaashanayaan ciidamada Ximan iyo Xeeb, kuwa AMISOM iyo shacabka deegaanka.
Ximan iyo Xeeb ciidankeeda iyo nidaamkeeda inuu ku filnaa ammaanka sugidda shirka hadda la qabanayo. Waxaa marka intiiba hadda kaga sii siyaadsan oo khayrab sii batay u noqon doono ciidamada AMISOM ka socda, weliba Jabuutiyaanka aan rajeynaya inay yimaadaan, inay wax badan sii kordhin doonto. Laakiin waa ku kalsoonahay ciidamada Ximan iyo Xeeb ee maamulka muddadaas 5ta sano 6da sano kusii dhawaadka shaqaynayay u joogay inay maaragtay wax badan ay qaban kareen. Waxaa marka Ilaahay mahadiisa ciidamo AMISOM oo professional inay imaanayaan meesha, waana isleeyahay soo dhaweynteeda iyo maaragtay amniguna waxaa wax dadka looga baahan yahay waa maahan ciidan keligiis wax ma qabto. Marka meeshaan waxaan rabaa inaan message ooga diro dadka deegaanku inay ciidanku haddaysan la shaqaynin waxba gaara aysan samayn karaynin. Waa rajeynaysa insha Allah dadku inay la shaqayn doonaan ciidankaas martida noo ah, midkaas isaga loogu talagalay amnigaas inay sugaan macna.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la isweydiinayaa haddii la mideeyo labada gobol ee Mudug iyo Galguduud, bulshada labada gobolna ay helaan maamul ay u dhan yihiin, waxa ay u siyaadin karto arrintaasi.
Wuxuu usoo siyaadana dadka isbedel badan usoo siiyay, markaa dad wada deegaanka wada dhashay. Federaalkana maaragta wuxuu soo siyaadiyaa waxay tahay in dadkaada iyo dantaada qabsa wax yidhaahaa timid. Marka wuxuu noo soo siyaadinaha, aada ugu faraxsanahay haddii gobolada dhexaba maanta maamul sameyntooda ay noo bilaabatay, hawsheedina ay noo socoto, isbedel aad iyo aad weyn buu noo soo.
Cabdifitaax Axmed Cali Shiino, Somali Channel, Cadaado.
Xafladan oo lagu soo dhoweynayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa waxay ka dhacday xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa ee dowladda Jubbaland, ururada bulshada, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xafladda ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo riwaayado ka turjumahaya amniga magaalada Kismaayo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Sanad tii u fiicnayd inay ka jirto Kismaayo.
Markhaatina waxaa u ah sida uu Ciro sheegay inaan caawa saacaddan 10:20 aanu halkaan si wanaagsan oo farxad leh oo aan baqdin lahayn oo aan cabsi lahayn aan u wada joogno, ku caweynayno. Waxaan u jeedaa mustaqbal fiican ee Jubbaland. Dadkeeda iga muuqataa, niyadooda iga muuqataa, fikirkooda aanu isdhaafsanno, ka sheekaysanay ayay nooga soo baxday. Mustaqbalku waa wanaagsan yahay, waa cad yahay, waa qurux badan yahay Jubbaland. Dhulka xor ma wada aha, qaybo ka mid a ayaa waxaa haysta nimanka sharwadayaasha aan u bixiyo Shabaab la yidhaahdo ee burcadiimeedka. Hadday baahataan ciidan iyo carabba waa idinla xoreynayna insha Allah.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ugu dambaystii xafladani ay ku soo dhammaatay jawi degan.
Waxaan uga mahadcelinayo shacabka reer Puntland doorkii ay ku lahaayeen inay istaagto Jubbaland. Ma aha inay istaagto, inay dhalato. Istaaggu waxaa la yidhaha marka dhalashada kadib u yimaadaa. Waxaa doorkoodu ahaa waxay ahayd inay raadiyaan in istaago maamulkan. Waxaan rajaynayaa oon u sheegaya walaalahay reer Puntland, reer Jubbaland inaynan noqonaynin caasiyaal walaalkooda kuway ku caasiyeen.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo gebagabeynayay tababar u socday 35 askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ayaa ka dhacday dugsiga tababarka ee ciidamada Jandaraka oo ku yaala duleedka caasimadda Jabuuti, waxaana ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socday Jabuuti iyo Soomaaliya, wasiirka dekedaha iyo khayraadka badda ee Galmudug iyo wasiirka dekedaha ee maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wasiirka cadaaladda ee dalka Jabuuti, diblomaasiyiin iyo saraakiisha u sarreysa ciidamada dalka Jabuuti. Ugu horeyna waxaa halka hadal ka soo jeediyey madaxa hay-adda AU Cap oo tababarkan bixinaysay oo sheegay inuu tababarkan yahay mid faa'iido u leh ciidamada ilaalada ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halka hadal ka soo jeediyey wasiirka dekedaha iyo khayraadka badda ee Galmudug.
Ciidankii ay AU Cap Nasser u tababartay Galmudug waxay gacan ka geysteen soo deynta afar nin ee u dhashay waddanka Thailand, waxayna taasi ku tusaysaa faa'iidada ku jirta tababaridda ciidan xirfad u leh la tacaalidda burcadbadeedda.
Iyo wasiirka dekedaha ee maamul goboleedka Puntland.
Waxaa sharaf noo ah inaan idinkala soo qayb galno xafladan aadka u qiimaha badan. Runtii waxaan rabaa mahad ballaaran inaan usoo jeediyo EU Cap Minister oo markii u horreysay aan ahayn ee markii saddexaad ee tababar noocan oo kale ah ay u fidiso Soomaaliya qaybaheeda, waanu ka mid nahay innagoo Puntland. Run ahaantii 71 askari bay noqonayaan hadda inta tababarkan qaadatay.
Gebagabadii munaasibadan ayaa la guddoonsiiyey ciidamadan uu tababarku u soo dhammaaday siiyey shahaadooyin. Ma aha markii ugu horreysay ee tababar lagu siiyo ciidamo ka socda ilaalada xeebaha badda Soomaaliya. Tababarkan oo ahaa kii saddexaad. Maxamed Daahir, Somali Channel, Jabuuti.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa muddooyinkii dambe ku soo kordhayay dhismaha waddooyinka, taasi oo kaalin mug weyn ka qaadatay horumarka caasimadda iyo weliba horumarka ganacsiga. Waxaana lagu soo kordhiyey hal abuur ganacsi oo aan horey loogu arki jirin gudaha Garowe. Dhismaha wadooyinku waxa ay fursad u noqdeen in ganacsato badani ka samaystaan ganacsiyo cusub kuna tartamaan sidii ay wax cusub ugu soo kordhin lahaayeen bulshada. Wadada Doctor Jimcaale waxaa la dhameeyey dhismaheeda muddo 2 bilood ka hor ah, Waxaana durba laga hirgeliyey ganacsiyo cusub oo aan horey xaafadda waddadaasi ku taallo loogu arki jirin. Waxaana durba laga furay suuqyaro ay wax waliba ku idil yihiin, lagana helo khudaarta, hilibka iyo adeegyada kala duwan, taasi oo ay sheegeen dadweynaha ku nool xaafadda 1da Agost in ay suurtagelisay adeegyadii ay u aadi jireen suuqa inay halkaasi ka helaan.
Waxaan ugu faraxsanahay waddada inta noo dhisay oo ganacsi soo badanayo, ganacsiga dadka iyo dowladdaba. Saa liajligeed waddadan waxay noo fududeysay in dadku markay ka ganacsanayaan iyagoo gaariyaal ama basas ay ka shaqaynayaan, laakiin awal markay rafka ahayd aysan wax basa ka shaqayn jirin. Saa liajligeed waxaan is leenahay waddo walboo la saaro laami inuu ganacsigeedu badanayo, ganacsigu hadduu batana cashuurtaa badanaysaa.
Noo fududaaday, waayo dad ciidan xun baa iska jira, dad aan gaari karin baa iska jira. Aad baan ugu dhibaataysnay. Ilaah baa mahad.
Marka hore xaafadan waxaan jirnay xaafad aan laami waxaas lahayn. Hase haatee hadda waxay noqotay xaafadaha ugu horumarsan ee Garowe. Hase haatee waxay noqotay ganacsigeedu xaafado iska bulshada isdhex gashay oo ganacsi badan oo ka furmay. Inkastoo aysan ka furmay meelahan, laakiin hadda meelahan la furay. Sidoo kale meelahan waxay fududeeyeen in dumarkii ama gabdhihii ay jiray suuqa sare inay hadda ay ka adeegan karaan gurigooda agteeda, maadaama ganacsiga ka dhow laga furay. Innaga waxaa noo fududeysay sidoo kale inaan ciyaarihii iyo TV-yada iyo inkastoo TV-yaalkaas aysan berigaas oonin, hadda TV laga heli karo iyo waxyaalaha kale suuqa ganacsiga dhalinyarada waxyaalaha kale inay iibsadaan sida timirta iyo waxyaalaha kale.
Ayaan Maxamed iyo Cabdirasaaq Maxamed Siciid oo ka mid ah ganacsatada ku ganacsada hareeraha waddada Jimcaale ayaa sheegay in dhismaha waddooyinka ay qayb ka qaadanayaan horumarka ganacsi ee dadka reer Puntland.
Dadkii waxay samayn jireen marka hore waxay aadi jireen suuqa Injida, hadda way ka maarmeen. Meeshaan ugu qabsan dhinacayaga wax laga furay meel ganacsi oo iyada khudaarta iyo suuqa wax kasta looga baahan yahay yaalaan, wax walba micnihii oo Injida looga dooni jiray. Wadada tan waxaan ku isku taxaluujinay in laga maarmo Inji oo loo soo doono. Micnihii wadadu markay meesha madho iyo marka aysan waddada lahayn, annaga hadda markaysan waddada lahayn meeshaan waxay ahayd meel iska baadiya ah. Markii waddada sidaa looga furay dadkii oo dhan guri hadda anaga waxaana lagu wareeriyaa oo keliya meeshasan ku banaan ini ku xigta makira, waayo waxaa arkaysaa bini aadankan markii waddo la sameeyo inay u malaynayaan meeshaasi inuu ganacsi ku.
Markii la furana halkan waxa waaye jidkan la furay ama waxa waye xaafadatan ma aysan lahayn dental ama farmasi waxa waye xaafadda uga shaqeeya. Isbeddelka laamiga kan iyo xaafadda camirta, suuqan su camirmay iyo dhulkan iscamiray iyo dukaamada supermarketyada badan oo waxa weeye laga furay, waxa ay keentay dad badan inay ku soo hirtaaneen meeshan ay camiranto. Waxaa ka furmay meesha tan waxa waaye dukaamo aad u fara badan, supermarketyo, dukaamo laga adeegto, farmasiyaal. Dadkuna aad buu u soo camirmayaa oo dadkii safarka dheer suuqa u geli jiray hadda adeegay u baahnaayoo dhan halkan ay ka wada helayaan.
Shaafici Daahir Cali Ciise oo ah milkiilaha suuqyaraha Rays ayaa ka warbixiyey ujeedka ay suuqyarahan u asaaseen iyo waxyaabaha ay bulshadu ka faa'iidi karaan.
Inay u baahan yihiin meel suuq yara ah oo ay ka adeegtaan oo ay ka helaan dhammaan agabkii maaragtay guriga looga baahnaa, sida qudaartii oo kale, waxyaalahaas oo dhan macnaha baan ugu kalifay. Waxyaalaha hilibkii oo kale baan u diyaarinay, waxaan diyaarinay kalluunkii, waxaan diyaarinay digaagii, waxyaalihii loo baahnaa guriga looga baahnaa oo dhan, agabkii badan ay yimaadaan. Marka xaafadanna awalba suuq la'aan bay ahayd oo suuq ma uusan jirin. Saas la-aaniga inaan dadka barro inay dadku macnihii sameeyaan suuqyadan oo kale, oo macnihii ay dadku fahmaan in maaragtay dee hal meel keliya inaan lagu xirnaan. Dadku maalin walba magaaladu way sii ballaaranaysaa, inaan meel keliya lagu xirnaan ee ay dadku meel kasta oo maaragtay meelo la sameeyo ka nadiif ah oo laga adeegto. Taas baan ugu kaliftay maaragtay walaal inaan samayno insha Allah. Taasina waxa weeyaan dee kolley dabcan waxay la tahay waa horumar soo kordhay. Waxaana aad inta badan sabab ugu noqda waddooyinka hadda laamiga oo magaalada la saarayo baa sabab ugu noqda maaragtay in bulshadii ay ku badato meelaha waddooyinka laga sameeyo oo bilic ay yeelato, oo marka ay maaragtay ganacsigii isugu yimaado insha Allah.
Ganacsiga ayaa qayb ka qaatay horusocodka amniga iyo nabadgelyada caasimadda Garowe, taasi oo sahashay in qurbajoog badani dib ugu soo laabtaan dalka si ay uga qayb qaataan dadaalada ay wadaan dadka reer Puntland. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta xukuumadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka difaacay xukuumadda uu ka tirsan yahay inay mas-uul ka tahay dibudhac ku yimaada doorashooyinka. Waxaanu ku dooday Cukuse inay diyaariyeen ka xukuumad ahaan wixii looga baahnaa doorashooyinka.
Dhammaantood way ka soo wada baxday. Ma jiraan waxaan diyaar ahayn? Ma jiraan wax diyaar ah? Doorashadu wakhtigeedii ma dhacaysaa? Wakhtigeedii ma dib bay uga dhacaysaa? Hadday dib uga dhacdo maxaa la yeelayaa? Waa doorashadii wakhtigii miyay ka soo horeynaysaa? Dhammaan su-aalahaasoo dhan oo iminka ay caado iska noqoto inuu qof waliba go-aan intuu ka gaadho ka jawaabo, waxaa xaq u leh oo ka jawaabaya oo keliya Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Annagu waxaanu xaq u leenahay kuwa tartamayaasha ah ee ku tartama doorashadu waxay khusaysaa inta codka bixinaysa iyo inta ku tartamaysa iyo inta garta qaadaysa ee garsoorayaasha ka ah. Inta tartamaysaa inay ka hadashan maaha, inay tala ka bixisan mooyaane inay ka hadashan maaha. Ma go-aamin karto, ma odhan karto wakhtigaasay dhacaysaa, wakhtigaasay soo hormaraysaa, wakhtigaasay dib u dhacaysaa. Xaqaa waxaa iska leh Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee aynu kalsoonida siinay.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, wuxuu sidoo kale ka hadlay hadal ka soo yeedhay wasiirkii hore warshadaha ee dhowaan iscasilay, Abiib Diiriye Nuur Abiib Timacad.
Maalintii uu isaga magacaabay, maalintii markuu isaga magacaabay, hadduu u yaqaanay kuw keliya, markuu maanta ka tegeyna waa kuwgiin isaga ah. Marka markuu isaga la magacaabayana hadduu qurux badan tahay madaxtooyadu, markuu Cabdicasiis ka tagana ay la fool xumaato. Adigu waxaan leenahay meesha kuwgiin baa joogaa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee Somaliland ee dhowaan loo bedelay wasaaradda dibudejinta ayaa si rasmiya u daahfuray madxaf ama goob loogu talagalay in lagu kaydiyo laguna soo bandhigo raadadka agabka iyo goobaha taariikhiga ee ku yaala Somaliland. Waxaana halkaasi sharaxaad lagaga bixiyey laguna soo bandhigay goobo taariikhiya iyo sidoo kale agab kala gedisan oo ay isticmaali jireen dadyowgii hore ee ku dhaqnaan jiray Somaliland. Agaasimaha wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska Maxamed Dhabeeye iyo wasiirkii hore ee wasaaradani Cali Siciid Raygal oo labadooduba halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay arrintani u yeelan karto shacbiga iyo xukuumadda Somaliland. Gaar ahaana waxa ay carabka ku dhufteen in ay soo jiidan karto arrintani dalxiisayaal aad u fara badan oo xukuumadda kasoo geli karo dakhli.
Maanta kolley waxa farxad weyn inoo ah kulligeenba inaynu isugu nimi xaruntan cusub museumka. Waxa weeye wasaarad ahaan aanu ku soo ururinay taariikhdii Somaliland, hadday tahay qoraaladii laga qoray dalka, raadraacyadii la sameeyey, iyo hadday tahay waxyaalo muujinayo marag u ah runtii waxa weeye taariikhda qadiimka ah. Waxaa cad in dadka Somaliland dalkan waxa weye ay ku noolaan jireen dadyo hore ay ku noolaan jireen oo waxa weeye diimo kala duwan haystay, oo waxa weye qoomiyado kala duwan ahaa, oo waxa weeye meelo fara badan runtii soo maray. Arrintaas waxay runtii maray u tahay inuu dalkani ahaa dal waxa weye weligiiba jiray oo taariikh dheer leh. Runtii burburkii dhacay iyo dhibaatooyin jiray iyo dadkeena waxa weeye dad reer guuraaya ahaabaa sabab u ahaa inaanay waxa weeye arrimahan iyo raadadkani aanay noqon qaar meel weyn runtii yaalla.
Waxay ka mid tahay taariikhdeeni, waxay muujinaysaa waddankeenna waxa ku duuganay ku jira, hadday tahay taariikh hore oo ay ka tageen dadkii hore, ay ka tageen matalan dee waddanka taariikho iyo dad badan baa inaga horreeyey. Waxay muujinaysaa dadkii hore waxay ka tageen inay waddanka ku jiraan. Waxay muujinaysaa dadkeennu Somaliland ahaan waxaynu dhaqan u lahayn inay jiraan oo yaalliin, hadday tahay nooc kasta oo ka mida. Waxay muujinaysaa in waxyaalo badan oo taariikhdii dalkeenna laga raadraaci karaa ay ku jiraan. Marka runtii waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u qiimo badan.
Waa arrin aad iyo aad farxad inoogu ah. Waxaynuna u baahannahay dhammaanteenba inaynu ka wada shaqayno waxyaalaha aasaarta qadiimka ah iyo waxyaalaha taariikhda ah ee dalkeenna ku dugan ama dalkeenna korkiisa yaalla, dhammaanba inaynu ka shaqayno ayaa loo baahan yahay.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid ah wadayaasha bajaajleyda ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa maanta isu soo bax ka dhigay degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku muujinayeen dhibaatooyin ay sheegeen inay ku qabaan lacag kordhin lagu sameeyey, taas oo ay sheegeen inaanay u dulqaadan karin. Waxa ay ka cabanayeen lacago xad dhaaf ah ay ku sheegeen oo ay ku eedeeyeen inay ka qaato dowladda hoose, iyagoo ku baaqay in arrintaasi wax laga qabto, sida qaar ka mid ah warbaahinta ay ugu warrameen.
Waxa ay guddoomiyaha guddiga gaadiidka ee bajaajley ah oo la yidhaahdo Mahdi Faarax Afey. Waxaan meeshaan ugu nimid oo bannaanbaxaan ugu soo baxnay dhibaato annagana haysato waa ee ummadadnana ay wada arkeen. Lacag aanan waajib nagu ahayn, aanan xaquuq nagu ahayn ayaa nalaga qaadaa oo baad eh oo meelaan u saarin aan kasilaanahay. Waxaa weeye BL baa noolagu buufsaday. Waxaa la leeyahay $1. Haddii mootada ee bil meel taalo laamiga maalinkaad soo fuusho lagu arko, waxaa lagu leeyahay bishaas taariikhda aad boonadii aad haysatay aawe ma hayo, waa lagu jiraya, haddaad diidina waa lagu xiraya. Caasigana waxaa dhacay haddii 6 bilood uusan xataa lacag aan laga qaadin, maalintii lala kulmo caasiga ayaa laga qaadaya 43,000 oo shilin laga qaadaa.
Marar badan ayay sidaan oo kale u dhigeen dibadbax wadayaasha bajaajleyda, inkastoo aanay jirin wax laga qabtay. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Iyadoo qabsoomay shirkii wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada hadli lahaayeen magaalada Istanbul ee caasimadda dalka Turkiga, ayaa waxaa arrintaasi fikrado kala duwan ka muujiyey bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Bulshada qaar ayaa waxay ku taageereen wafdigii ka socday Somaliland shuruudaha ay ku xidheen dhinaca ka socday Soomaaliya, halka dadka qaar ay ku tilmaameen wax lagu xumaado in iminka Somaliland ay ku xirto shuruudo dowladda Soomaaliya, iyadoo diyaar u ah inay la hadasho wafdigii ay u soo dirtay Somaliland.
Okay, anu waxaan u arkaa meesha waxaa yani loo tego Soomaalinimo. Wixii yani xagga haddii la fiirsho waa kulanku waa wax wanaagsan, laakiin gobolka guusha loo dhigay ama la qaabilay inuu yacni uu arrinkaa uu si kale u arko, waxaan u arkaa waa wax aan wanaagsanayn.
Waxaan dhahayaa dadkan waa dad walaala, Soomaalida dhammaan waa walaalo meel walba ay joogaan. Ma aha in aan hadda shuruud iyo waxyaaba noocaas. Waxaan odhan lahaa dowladda hadda Somaliland shuruuddaas oo kale iyo waxyaabaha adeega inay iska dayso, ee dadka walaalahooda si fiican oo walaaltinimo leh ay ula hadasho.
Horta waa muqadis inay wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya, ma garanaysaye, waana muhim inay wada hadlaan, laakiinse Soomaaliya inay soo dirto cid ka socota ayaa wanaagsan. Ma aha maxay ahayd nin soo shaqo tegay inay, ma garanaysaye, soo dirto nin soo shaqo tegay oo, ma garanaysaye, in hebel hebel loo garanayo inay soo dirto maaha. Nimankan markaa imanka maxay ahayday madaxdii Somaliland laga hor keenay ee, ma garanaysaye, lasoo diray, anigu waxaan u arkaa un maxay ahayday lafa goodin iyagun baa laisku jabiyaa unbaa ayaan u arkaa.
Axmed Maxamed, waxaan u dhashay Somaliland, waxaan ka mid ahay dadkii Ingiriisku gumaystay. Hadduu diiday dowladda Somaliland, hadday diid maamulka Somaliland, hadday diideen dadkii wax kala dhexeeya inay la hadlaan, iyana reer bay noqonayaan, waana fashilmayaan akhriga ugu dambaysa. Wabidaa tawfiiq.
Odii ka dhacay meesha la yidhaahdo Istanbul inay dowladdu tallaabo la yaqaano oo wanaagsan maanta qaaday, dadkii ku habboonaa oo ka hadli lahaa oo shirkaa ku habboonaana way u dirtay oo dowladda federaalka ka socday. Ciddii diiddaana dawaacidda nabadda diidan iyo dowladnimada.
Wadda shirkaasi markiisa hore xaaraan ahaa, in qabiil lala hadlo xaaraan bay ahayd. Dadka walaalaheena waqooyi jooga dad yar duday bay ahaayeen, dad wax diidan bay ahaayeen. In waxay ahayd in si kale loo galay ahaydee in si internationala oo international community loo yeero la yidhaho soo fadhiista. Horta fikirkaas midaan taageersanaa may ahayn.
Nin Somalilander baanay, Somalilanderkaygaan ku qanacsanay. Waxaa wanaagsan Soomaaliya inay ni waagii beryaba qolaa la soo diraya aanan anagu garanaynin. Inaadeer, waxaa wanaagsan annagu madax bannaanida iyadaan ku qanacsanay. Aydhaydh baan isafgara weynaniyo dadkan aad anaga noo sheegayso, inaadeer kowdhe. Marka inaad waxaa wanaagsan in laysnabadgeliyo.
Iyadoo fikradahan kala duwan ay ka muujiyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Uganda, ayaa haddana labada wafdi waxay kusoo kala laabteen magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Hargeysa. Ilaa iyo haddana lama ogo inuu dib u furmi doono shirkii Istanbul. Siciid Axmed Ciidle, Siciid Kambala, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda.
Dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, dadkooduna ma cunaana, diyaaraday ku raraan oo dalkeennay u diraan oo da'yarteennay ku dilaan oo dollarkeennay gurtaanoo dakhligooday ku kabtaanoo dalkooday ku dhistaan. Waa gumaysi dahsoone, doqontaan garanayni dulligooyay daaye qaatay.
Booqashada uu ku yimi Abukar Cawaale, gudoomiyaha la dagaalanka qaadka iskuulka Alnawawi ee Boosaaso, waxa uu qayb ka yahay socdaalle uu ku tegayo xarumo waxbarasho oo kala gedisan oo ku yaala Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Halkan waxaa ka hadlay maamulka sare ee iskuulka Alnawawi iyo weliba qaybaha kala duwan ee ardayda oo halkan su'aalo ku weydiiyey Abukar Cawaale kadib markii uu soo jeediyey khudbad aad u dheer oo ka hadlaysa dhibaatooyinka uu qaadku leeyahay.
Puntland ama Soomaaliya oo waddanka keliya adduunka dhaqaale ahaan haddaan idinka tuso ee miisaaniya sanadeedkeeda ay 3 times ka badan tahay sida la qiyaaso inta qaadka loo qaato. Wuxuu burburiyey qoyskeennii, wuxuu la dumay dhaqaalaheennii, diiniyan waa xaaraan. Burburka iyo baaba'a uu nagu hayana waa waxaan la soo koobi karin. Adduunyadu waa la isweeraraa, dagaalaa la isku qaadaa, laakiin dagaalka ugu fiican oo ugu kalebarsan oo ugu waa modern slavery baa la waa dagaalka qofku aansan ogeyn in dagaal lagula jiro. Qofka maankiisa iyo maalkiisa lagala dagaalama, labadaba waa laga qabtaa. Soomaaliya maskax ahaanna waa marqaansan tahay, maal ahaanna nin walbo qaylahay subax walba wuxuu isku daya oo dadaalaa oo shaxaadaa oo baryaa oo shaqeeya inuu maalinkaas Kenya lacag u diro. Can you imagine? Bal qiyaasa ninka subax walba inta soo toosa xil iska saaraya, dadaalaya, shaxaad iyo baryo iyo dayn iyo shaqo iyo wax walba, inuu subaxaas niic ama xoogaa far qaada qaato, lacagtaasina Kenya aado.
Runtii hogaamiyaheena, madaxdeena ugu sarsaraysa dalka qaarkood ay hantaan habeen walbana ay u fadhiyaan qaadka. Sidee marka dhalinyaradii qaadka u dayn kardhaa hadday hogaamiyaashoodii ama madaxdii ugu sarsaraysay ay qaadka ku hogaaminayaan?
Waxaan ku dhiiranayaa hogaamiyaha, mas-uulka, xildhibaanka, wasiirka, jenaraalka, dadka role modelska ama dadka ku dayashada mudan loo yaqaano, waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan oo ay ka dheeraadaan. Haddaanu ololaha wadnoon subax walba iskuul tagnoon waa waray iyo af labadii yeerno oo carruurtii markay iskuulka ka tagaan ay arkaan nin jenaraal oo weyn oo 4 kiilo wato, Land Cruiser wato, xidiga halkaa uga xiran yihiin, war Abuukar Cawaale waa waalayay leeyihin, ninkaas boo kaas qaylaaya. Marka dadkaas role modelska waxaan ugu baaqaynaa inay ka dheeraadaan. Bilaahi calaykum, haddaydnaan wax kala awoodin, la dhuunta carruurtaa naga fidnaynina, ha nooga tusinina, dhallinyarada kala leexda baan leenahay.
Sidaynu ognahay, qaadku sanadadan wuxuu galay ama sanadadii intii waddanku burburka ahaa dhanka siyaasadda, oo haddaan askarigu uusan qaad cunin ama uusan habeenkaa qayilin, waardiya fiican uusan qabanayn, haddaan majin qaada loo ballan qaadin, maxaan kuu sheegaaye, uusan hawshiisa gudan karin. Marka ma u malaynaysaa inaad ku guulaysanayso mudaharaadka ka qaaday Soomaaliya oo ah, maxaan kuu sheegay, qaadka, sidaad ugu guulaysatay kii Ingiriiska?
Ma yeelan, shaqadiisa waa yaqaanaa, waa xayi, waa professional, wuxuu la socdaa xaaladda dhan. Nin istakiin wato iska jeesanaya ma aha, suu joogo nin welaq welaq iyo kabarka qaadka markuu baxaya ma aha. Marka su-aasha ah askartu ma shaqayn karta haddaysan qaad cunin, Maxamed baa dhulka ku jiiday. Aad iyo aad baa mahadsan.
Dadku waxay aaminsan yihiin baalka dadka shaqa u geysay, laakiin shaqa uma geyna. Waxa weeyaan si kale waa taqaanaa, shaydaan baa u geeyey, shaqada maaha baalkani. Weligii qof horumar ka sameeya lama arag. Waa daroogo, qofku maalina waa degaa, maalina waa ceeb, maalina waa cayr. Marka waxa weeye, insha Allahu tacaala, mashruuca waan ka qayb qaadanaynaa. Marka si fiican loo gudagalana, ficliyan waxaynu ka qayb qaadanaynaa dadka ka shaqaysta bal in meel kale looga wareejiyo. Marka laga wareejinaayo, innagu haddaynu u liidano, haddaynu dadka mataqaanaa ka shaqaysta waxay yidhahaan carruur baan ka bilanaa. Annagu waxaan ballan qaadaynaa Abuukar hortiisa iyo wafdiga la socdoba Ugu yaraan 10 qof inaan bilaash iskoolka ugu dhigno oo dadka carruurtaas mataqaanaa.
Inta uu joogo Abukar waxa uu booqan karaa xarumo kale oo uu booqan doonaa xarumo kale oo waxbarasho oo ku yaala magaalada Boosaaso. Iskuulka Alnawowi ayaa ka mid ah xarumaha waxbarasho ee aniga laftarkaygu aan wax ka soo bartay oo sida weyn xasuusta iigu reebaysa halka aan maanta taagnahay. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Boosaaso.
Iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay deegaanka Filibi ee dhacduleedka magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika ay ka soconayeen rabshado xooggan oo ay sameynayeen shacab Koonfur Afrikaan ah, islamarkaana lagu boobayay goobaha ganacsiga ajaaniibta ayna ugu horeysa Soomaalida, ayaa istaagay kadib markii wadahadal oo dhex maray odayaasha deegaanka Filibi iyo madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed, iyadoona labada dhinac laisku afgartay in la joojiyay dhibaatada joogtada ah ee lagu hayo Soomaalida ganacsiyada kule deegaanka Filibi. Telefishinka caalamiga Somali Channel ayaa booqasho ku tagay goobihii rabshadihii xooggan ay ka dhaceen, islamarkaana waxa uu la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo halkaasi hantidooda ku beelay, waxaana ay kaga warbixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Marka meeshaan alaabta noo aali jirtay dadkan mahaana albaabku waa noo xiraa jiray, markaan dadka laga caawin jiray dad oo ku socdo wallaahi hadda la xisaab karno intahaa boqolahaa timiday hal togay albaabka la kaceen. Meeshaan alaabta tinkijida firimaanka waxaasa wada kuwada yiilay, markaas hal togo ku kaceen, anigana gadaalaan ka boodno.
Waxaynu soo gashay shalay ayaan xaafadda soo galnay, customka xaafadda iyo community xaafadda ay yihiin soo laabta, qaladku waa uu dhammaaday, inaga qof idinmaysa soo laabta, sidaas ayaan kusoo laabanay ku furnay businesska.
Gudoomiye ku-xigeenka Save Somali Community ayaa Somali Channel u sheegay in dadaal dheer ay u galeen xal u helidda arrintan.
Waxaa Ilaahay qadaray dadaal dheer fara badan in aan wadaxaajood iyo isfahan dib ugu laabanay dadkeennii dhibaatadu ka soo gaartay dukaamadoodii, walow dadaalkeennu uu ahaa oo keliya in aan xal iyo wadahadal ku fahansiino wixii meeshaas ka dhacay.
Maahan markii ugu horeysay dalkani Koonfur Afrika ay ka dhacaan rabshado xooggan, kuwaasoo lagu boobaya goobaha ganacsiga ay leeyihiin ajaaniibta, qaybna ka tahay Soomaalida, iyadoona shacabka Koonfur Afrika ay caadaysteen dhacaya boobka lagu haya ganacsiga Soomaalida xilliyada ay dowladda Koonfur Afrika ay ka aqbali weysay codsigooda.
Cabdulaahi Faarax Nuur, Cabdulaahi Yiriisow, telefishinka caalamiga Somali Channel, Cape Town, Koonfur Afrika.
Wasaaradda haweenka gobolka Mudug ayaa maanta qabatay kulan lagu taageerayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Muungaab, oo ku dhawaaqay in cid waliba oo guri ay leedahay cidi ka haysato magaalada Muqdisho dib loogu soo celin doono. Gudoomiyaha haweenka gobolka Mudug Maamo Dhudi Yuusuf ayaa ka hadashay ujeedka kulankan.
Guddoomiye, waxaan leeyahay gobolka Banaadir dadkii joogay maanta calaabaad uga hiilisay, ayaguna inay kula qaataan baan rajaynaynaa, oo ay ku yeelaan oo ay kula qaataan oo ay ku tillaabsadaan tillaabada geysinimada iyo firfircoonida leh oo uu qaaday Muungaab. Waxaanu doonaynaa idinkuna inaad u dhimrisaan ood ku raacdaan ood la shaqaysaan oo 18-ka gobol oo Banaadir ay kula shaqeeyaan. Intii horeetana Ilaahay cafis, Ilaahay cafi iyo dambi dhaaf inay ka dalbadaaneen intii horeeto, inta dambeetayna ay uga kacaaneen dadka guryihiisa oo hantidooda ay u banneeyaan. Annaguna guddoomiya waa soo soconnaa, waanu kuu imaanaynaa. Albaabkaaga qof badan oo guri doonayo warqad sita waad arkaysaa.
Haweenkii kale ee ka qaybgalay kulanka ayaa soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Muungaab.
Guddoomiyaha waxaan u sheegaynaa Banaadir, innagu Soomaali bayna maynaan cuni jirin xaaraan. Guryaha walaalkaa maru hiili baa la yiri oo xaqdarrada iyo cadaabta uga hiili. Guryaha maanta lagu habsan yahay qaar baa qarni dhisan, qaar baa laba qarni dhisan, qaar baa intaa oo meyd daxlay oo meyd daxlay oo meyd daxlay.
Waxa faruhuna kula jiraa meedyuhu ka sheegay, wuxuu meedyaha iyo ka sheegay iyo ummadda u sheegayna wuu ka dhabeeyo. Haddeer buu horraankeedii bilaabay, wuxuuna u gogol xaarahayaa dib u heshiisiinta Soomaaliya.
Haddii la doonaya in la heshiisiiyo buu u gogol xaaraya, waayo qof wixiisii qofkii kale ka haystaa uma caloolfayoobaan karo, lama heshiin karo. In la heshiiyo ninkaas u gogol xaaraya.
Dadkii hantidooda muddo ku dhow 24 sano lagu haystay magaalada Muqdisho isla markaana shuruud la'aan loogu soo celiyey ayaa ka hadlay kulanka.
Wadanka magac iyo maamuus ku yeelo, ummadda Soomaaliyeed ha kala saarin, Carab iyo cajam, jareer iyo jireec, waa in la aabbo u noqoto, hormoodna u noqoto. Oo maantay aad ka kicisay dadkii afarta ab iska dhaxlay, shanta ab, aad iyo aad qofkii dambaabtay iska lahayd Faabsiraad Maxamuud Xaaji Aadan Xaaji Daarood waaye. Waana kugu mahad celinayaa dowladda federaalka oo dhan meel joogto uga mahad celinaynaa, Xasan Sheekh Maxamed baa u celinaynaa, ra-iisul wasaarayaasha kala duwan, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarka u mahad celinayna.
Arrintan ayaa noqonaysa mid kaalin weyn ka qaadan karta soo noqoshada kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed ee hantidooda looga haystay magaalada Muqdisho iyo hanaanka dowladnimo. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Hay'adda International Islamic Relief Organization oo gacan ka helaysa hay'adda maxalliga ee Tadaamun Social Society ayaa deeq isugu jirtay cuntooyinka noocyadooda kala duwan u qaybisay qoysas gaaraya 5000 oo qoys oo qoysaska danyarta ah iyo dadka barakacyaasha ee ku nool Boosaaso. Munaasabad kooban oo lagu qabtay mid ka mid a saddexda goobood oo maanta ka socotay qaybinta raashinkan waxaa ka qayb galay maamulka degmada Boosaaso, madaxda hay'adaha qaybinayay deeqdan oo isugu jiray Tadaamun iyo IIRO. Gudoomiyaha hay'adda maxalliga ee Tadaamun, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda lagu qaybinaya deeqdan ayaa ka warbixiyey deeqdan waxyaabaha ay ka kooban tahay iyo cidda la siinayo.
Halkan waa magaalada Boosaaso. Waxaan maanta qaybinaynaa 5000 oo qoys ayaa la guddoonsiinayaa raashin isugu jira buri, bariis iyo sonkor iyo saliid iyo timir. Waxaa qaybisay oo bixinaysaa raashinkan hay'adda gurmashada ama hay'atul ighaatha alislaamiya caalamiya. Waxaana la joogaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Bari Boosaaso. Wafdiga wuxuu aad uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee looga qayb qaatay barnaamijkan diyaarintiisa. Dadka la guddoonsiinayo raashinkani waa dadkii mukhayamaadka ama dadka xeryaha barakacayaasha ee Boosaaso iyo dadka tabaalaysan. Waana markii labaad ee hay'addu ay Boosaaso timaado ay ka qaybinayso raashinkan. Anoo ah guddoomiyaha hay'adda, waxaan u mahad celinayaa dhammaan wafdiga, shaqaalaha hay'adda Tadaamun, warbaahinta, guddiyaasha xaafadaha iyo IDPska nala shaqeeyey.
Ustaad Saalax Alcamuudi oo ku hadlayay magaca hay'adda deeqdan bixinaysa ayaa u mahadceliyey madaxda maamulka degmada iyo gobolka iyo sidoo kale hay'adda Tadaamun oo ka gacan siinaysay qaybinta raashinkan.
هيئة الإغاثة لا تهلي جهدا في تقديم المساعدات للشعب الصومالي بصفة مستمرة ولله الحمد، ويهدي الشعب السعودي للشعب الصومالي والمتبرعين الذين دائما لا يولون جهدا في تقديم المساعدات دائما للشعب الصومالي. وأشكر حاكم ولاية بونتلاند والعمدة، جزاهم الله خير في تعاونهم، وجمعية التضامن الذي يعني قامت بجهد كبير في مساعدتنا لإنجاح هذه الإغاثة. ولله الحمد قمنا بتوزيع 5000 سلة.
Ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso, Siciid Cabdiraxmaan Maxamed Siciid Garoon, oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ee ka qayb gashay munaasabadda qaybinta raashinkan ayaa u mahadceliyey hay'adahan iskaashanaya ee deeqdan bixinayay, waxauna ka codsaday in laba jibaaro deeqaha noocani oo kale ah.
Maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu ku qaybino mucaawino inoo ka timi Mamlakat Alcarabiyat Sacuudiya oo ay wakiil uga tahay Islamic Relief hay'addaas la yidhaahdo, oo madaxdeedii halkayna la joogto. Hadda ka horna sidan oo kale inoo ku soo dhowr goor aanu halkan uga qaybinno annaga iyo madaxdaan joogno 2013-kii waxaan filaya baa ugu dambaysay, marar kalena inay jireen waa filaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay soo sameeyeen. 5000 oo qoys ayaa la siinayaa inta isdul saaran oo aad aragtaa nin waa jawaankaas oo raashin kala duwan ku jiro iyo caaggaa saliiddaayoo fiican. Waa in qoys quudan karo muddo kooban, laakiin kolley iyo kolley waa dadaal weyn oo la sameeyey. 5000 oo qoys oo maanta dabkooda la wada shido sidaasay door bideen, laakiin qoysaan waxaa moodaa xoogaa inay ku soo kooban tahay. Sidaa daraaddeed waxaan madaxda iyo mas-uuliyiinta ay u tegi doonaanba ka codsanaynaa inay xoogaa wasciyaaniin Inta la siinayo qoyskiiba, maxaa yeelay waa u jeedaanin dadka maanta hortooda tuman. Waddanku saboolnimadaas baahsansan baa ka jirta. Barakacayaasha markii laga reebo, waxaa haddaan isugu soo baxay halkan waa dadkii danyarta ahayd oo magaalada gudaheeda ku jiray oo la kala celinaya, la kala horaya. Marka baahida iyagoo ka duulaya inay qoys ahaan loo kordhiyo 10 qof, 7 qof iyo intii ka badan bay qoysasku ka kooban yihiin.
Waa markii labaad oo deeq noocan ay soo gaarsiiso shacbiga Soomaaliya ku nool Boosaaso hay'adda International Islamic Relief Organization oo kaashanaysa hay'adda maxalliga ah ee Tadaamun. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Kulan uu ururka United Youth of Ohio soo qabanqaabiyey ayaa wuxuu ka dhacay hoolka jaamacadda OSU ee magaalada Columbus, kaasoo ku saabsanaa qorituurka cayaar xiliyeedka kubadda cagta ee sanadkiiba mar la qabto. Waxaa tartanka cayaaraha isugu soo baxaa kooxo kala duwan oo ka kala socda dhammaan gobollada Maraykanka, waxaana qorituurka sanadkan ku soo baxay kooxaha ay ka midka yihiin Ohio United, Soma Stars, Minneapolis United iyo kuwo kaloo fara badan. Sidoo kale waxaa ciyaarahan qayb ka ah oo ku tartamaya koob da'yarta da'doodu ka yartahay 14-ka sano. Haddaba waxaa goobtan khudbado soo dhoweyna ka jeediyey qaar ka mid ah tababarayaasha kooxaha tartamaya iyo qabanqabayaashii kulankan, iyagoo sheegay ulajeedada tartanka ciyaaraha loo qabto inay tahay in dhallinyarada da'yarta lagu kobciyo maskaxdooda, loogana jeediyo dhaqan xumida iyo waxyaabaha kale wakhtigooda dhumiya.
Marka soccerka indoor, outdoor, ilaah winter ama summer ahaata, halaha sababta kooxaha intaas ku keeno aan yacni dadaalno in yacni sidii nidaamsan koobab loo qabtaa. Marmarna waxaan dadaalnaa inaan ku darno yacni wax banooniga ka baxsan, sida maanta oo kaleeto aa u daawanaysa barnaamijkan quruxda badan, dadka dhalinyarta in yacni loogu faa'iideeyo oo xoogaa caqligooda loogu kordhiyo si ay beri ka maalin wax khaldan u sameeyaan.
So what is Islam? I'm not going to ask the question, I'll answer myself to make it easy for ourselves. Islam is submission to Allah subhanahu wa ta'ala, that we worship one God whom deserves to be worshipped, meaning that none has the right to be worshipped except that one God. We don't worship mountains, we don't worship human beings, so that makes us Muslims. The same religion of Prophet Adam, Ibrahim, Musa, Isa, or Jesus, Prophet Muhammad, all of them. This is the religion that we follow. And who is this God? Allah says about himself, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In the beginning, Allah says, in the name of God. Who is this God? He describes himself to be a merciful God.
What this tournament represents, at least to me, is yet another opportunity for us as an organization to bridge a lot of gaps between communities, to be all inclusive. So, again, I want to thank you.
Also waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin dhammaan inta kasoo qayb gashay qorituurka Pika Soccer Tournament 2015. Insha Allah next year waxaan rajeynaynaa saan si fiican noogu dhaco. Sidoo kale waxaan leeyahay insha Allah tournamentiga si fiican aad usoo qayb gashaan dhammaan intiin inta joogta iyo intayna daawanaysaba meel walba aad joogtaan. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaa insha Allah kooxaha nooga imaan doona artaanka oo mataqaana 12 kooxood oo hadda ka muuqda meeshan boorkan gadaasha geesiga. Waxaan leenahay aad soo dhawaada, gacmo furan insha Allah. Next year sidoo kale insha Allah banooni fiican oo challenge aan wada baan ka rajeynayna insha Allah.
Ugu dambeyntii kulankan oo si wanaagsan u dhacay ayaa waxaa lasoo bandhigay magacyada 16-ka koox ee tartankan cayaaraha sanadkan ee 2015-ka ka qaybgalaya, iyadoo si weyn loogu hanweyn yahay kooxaha ka qaybgalaya sanadkan. Cabdixirsi, Somali Channel, Ohio.